Subax wanaagsan, halkan waa Kulmiye. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan saakiidiyaheennana waxaa ka mid ah shaqaalihii saarnaa diyaarad ku degtay deegaanka Xindheer oo la shaaciyey waddamada ay u dhasheen. Maamulka Koonfur Galbeed oo iskaga baxay tartanka kubadda cagta ee Muqdisho ka socda. Booliska Soomaaliya oo sheegay in baaritaan ay ku wadaan weerarkii lagu qaaday ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Xiriirka kubadda cagta oo baajiyey tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 3da maalin ee soo socota. In ka badan 20 qof oo saacadihii lasoo dhaafay u geeriyooda cudurka shubanbiyoodka deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Milatariga Maraykanka oo mar kale weerar ku qaaday Xuutiyiinta Yemen. Iyo Israa'iil oo diidda eedeymaha xasuuqa ee dalka Gaza ay ka geysanayso.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wanaagsan, waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha koowaad sanada 2024-ka. Warkaan uu soo saara Axmed Dirir Nuur, waxaa la diyaaray Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Shaqaalo saarnaa diyaaradii ku degtay deegaanka Xiindheere ayaa la shaaciyey wadamada ay u dhasheen, sida warkan uu ka eegayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Wakaalada wararka ee Reuters ayaa daaha ka qaaday in ugu yaraan afar qof oo Ukraine u dhashay iyo muwaadiniin kale oo kasoo kala jeeda dalalka Masar, Uganda iyo Soomaaliya ee saarnaayeen diyaaradii helikobtarka ahayd ee Qaramada Midoobe lahayd, taasoo horaantii toddobaadkii hore dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qabsadeen bartamaha Soomaaliya. Diyaaradan oo ay Qaramada Midoobay leedahay ayaa waxaa saarnaa sagaal qof, waxayna ku guda jirtay howlo daadgureen dhanka hawada ah. Kadib markii ay la kulantay cilad farsamo ayaana waxay keentay in si deg deg ay ugu degto meel u dhow tuulada Xiindheer oo ay ka talisa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay, iyada oo soo xiginaysa laba ilaalo oo dhanka ammaanka ah, in shaqaale ka soo jeeda dalka Ukraine ay la socdeen helikobtarka. Dowladda Soomaaliya ayaa Khamiistii sheegtay inay ku howlan tahay soo furashada la heesashayaasha, balse saraakiisha ciidamada ayaa ka digay iskudayga nuucaasi ah oo ku adkaan doono deegaanka ay sheegeen inay gacanta ku hayaan Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida in ka badan 10 sano. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in hal qof oo rakaab ah uu dhintay, halka dagaalamayaasha Al-Shabaabna ay qafaasheen lix qof oo helikobtarka saarnaa. Waxaana la sheegay in laba qof ay baxsadeen, aan la ogeyn halka ay aadeen ilaa iyo hadda.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa iskaga baxay tartanka kubadda cagta ee ka socda Muqdisho. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay gebi ahaanba isaga baxeen tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Salmaan Shucayb Cali, oo qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay in Koonfur Galbeed ay isaga baxday ciyaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirka ayaa sheegay in weerar loo geystay baskii ay saarnaayeen ciyaartooyda Koonfur Galbeed, islamarkaana la dhaawacay ciyaartooyda qeybo ka mid ah. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in sanadkii hore sidaan oo kale Muqdisho loogu weeraray ciyaartooyda Koonfur Galbeed, islamarkaana lagu hayo beegsi gaar ah.
Maxaa la dhahay, intii oo state yada state ka mid ah lagu qabanaya ciyaartooyda, markaa stateyada state ka mid ah inta lagu qabanayo kama soo qayb galayno. Markaan marka ugu horeysa maahan, markii labaad waaye. Lix ciyaartooya dhaawac ah, labaa dhaawac culus gaarsiisan tahay, afarta kale dhaawacooda waa fudud yahay. In ciyaartooyaasha kale aan la weerarin, in ciyaartooydiina qiimaha badnaay maalin walba lagu beegsado gobolka Banaadir waa wax aad iyo aad ah uga xunnahay. Sidaa liajligeeda wixii cawada ka dambeeyo ciyaaraha kama sii mid ahaan doon.
Dhinaca kale, madaxtooyada Koonfur Galbeed oo ka hadashay weerarka lagu qaaday ciyaartooyda Koonfur Galbeed ayaa sheegtay dhacdadan inay tahay wax laga xumaado.
Shirkan jaraa'id aan qabanayo waxaan ku ayidayaa shirkii jaraa'id ee uu qabtay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu daba socdaa shirkaas, waana ayidaad. Sidaad ka warqabtaan, waxaa magaalada Muqdisho ka socday tartan cayaareedkii dowladaha dowlad goboleedyada ee muxuu ah gobolka Banaadir ayaa ka socday magaalada Muqdisho. Sida caadadu ahaydna waa ka socon jiray. Waxaan ahay la taliyaha madaxweynaha dhanka warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan meesha u joognay cayaartaas inaan muxuu ah aan keennay cayaartooydii. Saddexdii kulan ay cayaartay cayaartooyda Koonfur Galbeed, saddexdaba Goobjoog baanu ahayn oo waa maaraynaynay. Shirarkan jaraa'id iyo arrimaha aan ka hadlayno asbaab baa keentay. Tan u dambaysay waa dhacdadii Stadium Muqdisho markii cayaarta ay soo dhammaatay. Walaalahan Galmudug waan wada cayaarnay, sharaf bay leeyihiin. Annagu markaan soo baxaynay waxaan ku soo baxnay inaan la dheelno jaalayaasheenna, waxaan ku soo baxnay inaan ka badinno, waxaan ku soo baxnay inay naga badiyaan. Guul iyo guuldarro labadaba waa ku nimid, ka hadli mayno. Waa nala ka badiyey, horena waa uga badinay, shalay waa badinay, daraad waa nala ka badiyey. Guul ujoog baa nahay, guuldarro ujoog banna waa nahay, intaba dhibaata kama qabno. Cabashadanada waxay la xiriirtaa wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhinaca amniga iyo dhinaca maamulka garoonka ayay cabashadanada la xiriirtaa. Maxaa lagu dilayaa cayaartooydii? Waa laga badiyey. Sababta loo dilayo oo loogu soo duulaya maxay tahay? Maxaa Koonfur Galbeed iyo Banaadir markay dheeleen iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug markay dheeleen maxaa isku ekeysiiyey?
Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan ayaa dhacday kadib markii ay soo idlaatay ciyaar u dhexaysay kooxaha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ciyaar kusoo dhammaatay 3-0 guushu ay ku raacday kooxda Galmudug.
Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in baaris ay ku wadaan weerarkii lagu qaaday ciyaartoyda Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, xiriirka kubadda cagta ayaa baajiyey tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Axmed Dirir Nuur.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu si adag uga hadlay weerarkii lagu qaaday ciyaartoyda xulka maamulka Koonfur Galbeed kadib markii ay ka soo baxeen garoonka cayaaraha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay kula kulmeen dhigooda xulka Galmudug, iyadoo guushu ay raacday xulka maamulka Galmudug. Sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxay sheegeen in dhagaxaan lagu tuuray baskii ay saarnaayeen xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed, dhagaxaantaas oo ay tuureen taageerayaal ka tirsan kuwa Galmudug. Miraayadaha baska ayaa jajabay, waxaana sidoo kale dhaawacyo kala duwan ay gaareen xulka ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo lagu dabiibay cisbitaallo ku yaala Muqdisho. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa arrintan waxa uu ku sheegay in baaritaan ay ku sameynayaan booliisku, ciddii lagu ogaada inay falkaasi ka dambeysana la horkeeni doono sharciga.
Waxaan ka codsanayaa dadka reer Muqdisho ee gogosha dhigay inay u diyaargaroobaan sidii ay ku hanan lahaayeen dadka Soomaaliyeed quluubtooda. Qolo walba iyo gobol walba oo yimid ciyaar u yimaada ama dadka imaanaya ee ciyaarta u imaanaya ee la socda taageerayaasha u ah ciyaartoydana inay u soo dhoweeyaan sida ugu quruxda badan. Waxaa la wada soconnaa garoonka waxaa isugu taga 60,000 ilaa iyo 90,000 oo qof inta u dhaxaysa. Waxaa amniga suga ciidamada ammaanka. Garoonkaas wakhti buu leeyahay, wakhtina wuu dhammaadaa. Wakhtiga ciyaaruhu ay jiraan ee dadka taageerayaashu ay garoonka ay tegayaan, waxaan ka codsanaynaa ciidamada amniga ee shaqada ku jira inay u fududeeyaan inay sugaan amniga, inay la shaqeeyaan meelaha sugidda amniga loogu talagalay inay maraan, rabshada iyo dhagax tuurka iyo maaragtay waxa weji xumaynaya caasimadda inay iska ilaaliyaan. Ma rabno inay caasimaddu ay noqoto meel foodaa. Ma rabno dadka deggan ee u bisil inay cid walba maaragtay ay soo dhoweeyaan in lagu sheekaysto ciyaaruhu markay dhammaadaan meeshu meel ma ahayn ee ciyaaraha laga wareejiyo gobolkale ha la geeyo in la dhaho ma rabno. Caasimaddu waxaan rabnaa inay hooyadii ay noqoto, la soo dhoweeyo taageerayaashu taageerayaasha kale inayna maaragtay wax dhibaata ayna ku samayn. Maantay waxaa dhacay tii ciyaartii maanta dhacday, waxaa ka dhacday foodo, waxaa la dhagax tuuray ciyaartooy, waxaa la jejebiyey baskii, sabab ay ku dhacdayna lama yaqaano. Ciyaartii way dhammaatay, haddana baabuurtii waa la jejebiyey. Khasaaro ciyaartooydii oo la dhaawacay, baabuurtii oo la jejebiyey, sabab loo jejebiyeyna aan la aqoon. Baadhis baa la samaynayaa, ciidanka booliisku kolley shaqadooda way qabsan doonaan haddii Alla idmo, waa la baari doonaa kiiskaasi suu u dhacay. Laakiin guud ahaan waxaan rabnaa in dhallinyarada taageerayaasha ee garoonka tegayayay inay u hoggaansamaan sugidda amniga, ilaaliyaanna muuqaalka caasimadda.
Dhinaca kale, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa xalay ku dhawaaqay in la baajiyey tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. War ka soo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa lagu yidhi sida tan: waxaanu idinku wargelinaynaa in la hakiyey ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo dib loo dhigay muddo 3 maalin ah.
Waxaana ciyaarta ugu horreysa la ciyaari doonaa maalinta Talaadada ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka Janawari 2024. Waxaa la idinla soo wadaagi doonaa jadwalka ciyaaraha tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Si kastaba, tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee sanadkan ayaa rabshado wajahaya, mana aha markii u horreysay oo bas ay saaran yihiin ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed la weeraro. Isla sidan oo kale waxay dhacday sanadkii tegey ee 2020-kii, kolkaas oo isla sidan oo kale dhaawacyo loo gaarsiiyey ciyaartoy ka mid ahayd xulka Koonfur Galbeed.
In ka badan 20 qof ayaa saacadihii lasoo dhaafay ugu geeriyooday cudurka shuban biyoodka deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray.
19 ruux ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay ugu geeriyooday cudurka shuban biyoodka tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida ay idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen dadka ku dhaqan deegaanada Sabca Jasiira ee hoostaga degmada Mahadaay ayaa waxa ay sheegeen in maalin maalin kasii dambeysa uu sii fidayo cudurka shuban biyoodka. 19-ka ruux ayaa waxaa ku jira caruur yaryar ah oo u geeriyooday cudurkaas shuban biyoodka. Dadka uu soo ridanaya ayaan lahayn goob caafimaad oo lagu daweeyo marka laga reebo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle oo si dhib ah lagu keenayo dadka uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka ee tuulooyinka hoostaga degmada Mahadaay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ka qayli dhaamiyey xaaladan caafimaad darro ee ka jirta tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay, gaar ahaan cudurka shuban biyoodka oo haatan si ba'an u haya dadka ku dhaqan tuulooyinka Sabca Jasiira, taasoo uu sheegay in tuulooyinka qaar aan la tegi karin ayna godoomiyeen fatahaadii webiga Shabeelle uu ka sameeyey halkaasi. Wuxuuna ugu baaqay hay'adaha caafimaadka iyo dowladda dhexe in ay agabyo caafimaad gaarsiiyaan deegaanada haatan cudurka shuban biyoodka ee dadka ugu geeriyoonayaan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Masiibadaas oo ay ka jirto degmada Mahadaay, guud ahaan deegaanada Sabca Jasiiro, kuwa lamidka ah sida Shaan, Diinlaawe, ku gee ilaa Eji. Masiibadaas oo ah mid caafimaad, xogaha aan helayno oo aan maamulada ka jiray tuulooyinkaas aan kala hadalnay waxay noo sheegeen tuulada Eji in 19 ruux ay ku dhimatay shuban biyoodkaas 24-ka saac ee hadda aan soo dhaafnay. 16 waa caruur, saddexna waa dad da'. In badanna way u jiifaan cudurkaasi shuban biyoodka ah oo masiibada ah. Diinlaawa sidoo kale waxaa naloo sheegayaa laba ruux inay ku geeriyooto shuban biyoodkaas oo caruura, kuwo kalena ay u liitaan. Shaanna sidoo kale dhibaato ayaa ka jirto. Dhibka ugu badan waxa waaye meelihii caafimaadkii ma gaari karaan hay'adihii caafimaadkii marka laga reebo Shaan, biyo ayaa go'doomiyey. Marka waxaan leeyahay arrintaas waxay u baahan tahay, waa masiibo, gurmaday u baahan tahay in lala gaaro wixii lala gaari karo laga soo qaado ayay u baahan tahay. Waxaan u baaqayaa dhammaan maamulada, una mahad celinayaa maamulka Mahadaay, midka Jalalaqsi iyo Ceelbaraf. Saddexdaas maamul gacan ayay ka geysanayaan, waxaana ka dalbaynaa inay gacan ka geystaan. Sida Ceelbaraf gacan ayay bilaabeen, saaka ayay gaarsiiyeen. Jalalaqsi dadka la geeyey qaar ayaa kusoo dhintay. Degmada Mahadaay waxay diyaar u tahay inay gacan ka siiso caafimaad caawintii, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dadku siay kusoo gaari karaan deegaanadaas ay noqonayaan Jalalaqsi ama Mahadaay. Waxaan la xiriirnay qolada caafimaadkii, waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin balse ay tegi karin deegaankii. Dhibaatada jirtaa waxaa ah doontii lagu keenaya dhaqaalo badan ayay u baahan tahay, qofka caafimaad darro la jiifana dhaqaalo ma haysto. Marka waxaan maamuladana ka codsanaynaa inay ka saacidaan xagga doomanka, maamulka gobolka, kan degmada, stateka. Inta waxaan ugu baaqaynaa masiibada Sabca Jasiira ka jirto in gacan loo wada geysto. Dadka maalqabeennada ah ama jaaliyadaha waxaan ugu baaqaynaa deegaanadaas masiibada ka jirto inay gacan ka geystaan sidii lagu soo daabuli lahaa, goobaha caafimaadka lagu gey lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaaha caafiyo dadkaasi, masiibo caafimaad ayaana ka jiro, deg degna gurmad ha lagu gaarsiiyo. Aada umahadsantiin.
Dhinaca kale, magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saacadii lasoo dhaafay lasoo gaarsiiyey dad qaba cudurka shuban biyoodka ee laga keenay tuulooyinkaasi uu ka jiro degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo qaarkood la sheegay in ay geeriyoodeen.
Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee ka howlgala magaalada Jowhar. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadayeen xilli muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada Hirshabelle oo fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee haatan xaalada caafimaad darro tii uu adkeed ay ka jirto, gaar ahaan cudurka shuban biyoodka oo haatan dadka ay u geeriyoonayaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subax aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, Israel ayaa diiday eedeymaha Koonfur Afrika u gudbisay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ oo ah in falalka ay ka geystaan Gaza uu yahay mid xasuuq ah. Wakiilada sharciga ee Israel ayaa Jimcihii sheegay in kiiska Koonfur Afrika uu yahay mid aan sal lahayn. Dowladda Koonfur Afrika waxay sheegtay inaysan xiriir laba geesood ah la lahayn Xamaas mowqifkeeda ku aadan taageerida halganka Falastiiniyiinta. Madaxweynaha cadaaladda waa maxkamadda ee ICJ ayaa soo gabagabeeyey dhageysiga dacwadda labada maalmood ah, isaga oo sheegay in maxkamaddu ay ku dhawaaqi doonto go-aankeeda maalmaha soo socda. Ugu dambeyntiina, milatariga Mareykanka ayaa subaxnimadii hore ee saaka duqeeyay goob kale oo ay Xuutiyiinta Yemen maamulaan oo ay go-doonsanaayeen inay khatar geliyaan maraakiibta ganacsi ee ku sugan Badda Cas. Sidaa waxaa yidhi laba sarkaal oo Mareykan ah oo si qarsoodi ah u hadlay. Maalintii Jimcihii, ciidamada badda ee Mareykanka ayaa uga digay maraakiibta sida calanka Mareykanka inay ka fogaadaan aagga ku hareereysan Yemen ee Badda Cas. Guud ahaan warkii subax aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga inta.